Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allahu kheyr waan rajeynayaa. Meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa Maama Waana iyo mar kale welcome idin leeyahay. Asxaabteena cusub mar walba soo dhawaada. Asxaabteena hore waa idin salaamay. Welcome, kheyr Allah idin siiyo, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka. Barnaamijkana waa barnaamijkii caafimaadka. Welcome idin leeyahay, soo dhawaada. Mararka qaarkood raaligelinaan bixiyaa, maantan raaligelinaan bixinayaa barnaamijkan intuu quseeyo. Asxaabta qaaliga ee soo dhiibatay 1001 jeer raalli ahaada. Walaalaha qaar si private idiinku soo jawaabay, laakiin walaalihii isugayay waqti dheer raalli ahaada. I hope inaa caafimaadeen. Haddaad weli wax tabanaysiinne, Ilaaha idinka rajeyna inaa caafimaadiin. Kheyr Allah idin siiye. Mar walba dadaala, caafimaadkiina u dadaala. Channelkan waxaan u fadhinaa dabiib, waxaan isku soo dhaweynaa wixii kheyrka lagu sheegay. Ilaahay daawo ha noogu daro inaan isku sheegno. Marka insha Allahu kheyraa idin leeyahay. Dhammaan walaalaha nala fariisanayo ee subscribe-ka noqday ee raba inay dabiibka dhageystaan, waanada dhageystaan, soo dhawaada. Adinkana waxaa awoodaan insha Allah ku adeega naftiina, ugu adeega intii islaama, asxaabta ugu adeega insha Allah. Ha iska iloobina beelka, gambaleelka ama beelka adinkoo idiin shaqeeyaa markasta oo lasoo dhigo brograam cusub saa ula socotaan, hadduu yahay kii caafimaadka iyo hadduu yahay kii bulshada, meel walba adduunka joogtaan. Welcome, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa caafimaadka cagaha iyo caafimaadka gacmaha. Gacmaha iyo cagaha waa muhiim, jirkoo dhan waa muhiim, xibin walba waa noo muhiim. Allaha noo xafido jucjuuca iyo culayska iyo dhibka haysta, Allah ka dulqaado. Haddaan caafimaad qabnana Allahana xafido, Ilaaha noo kaalmeeyo. Walaalo badanaa ka cawdo cagaha, caga barar, caga dikaan, caga xanuun, gacmahana sidoo kale. Maxaa keeni karaa laysweydiiyaa? Ma cuduraa lays yiraahdaa? Ma daalaa lays yiraahdaa? Ma wax jirka ku jiro virusaa lays yiraahdaa? Waa laysweydiiyaa. Waal gacmaha waad ogtiin way daalan yihiin, luguhuna waa daalan yihiin. Subaxii lasoo kacaba waxbaa lagu qabtaa. Marka mararka qaarkood waxaa lala kulmaa cillado gacmo gariir. Gacmaha dadka la leemoonayo way gagariirayaan. Maxaa keeni karo? Ilaahay baa wax og. Marka wax markay ku haystaan, fiicanta in gadaal loo noqdo oo la yiraahdo maxaa keeni karo. Annagaanan isku dhufsanaynine, kolley wax lee naga sii. Jirku wuu ku baaqaa, signaloo ku siiyaa. Hadday wax kaasi yihiin signaloo ku siinaa. Ee aawahee dadka isku dhufsan lahay, waqti uma hayno, wixiina ma naqaano, waaba necebnahayba wax laysku dhudhufsado iyo wax loo fiirfiirsado. Marka gacmo gariir cillado badanay noqon karaan. Marka markii aad wax isku aragto, haddaa iska dhayalsato, waxaa laga yaabaa, Ilaahan ka magangalaynaa, maalin maalmaha ka mida in arrin adag lagugu sheego ama qofka lagu sheego. Ka alla magan, maxay noqon kartaa? Horta mar walba waxaan soo qaadanaa nafaqada, waayo qof nafaqaysan waxaan ognahay, Ilaahay baa wax oge, difaaca jirkiisa inuu iska difaaci karo cudurrada, jirkuna inuu isnadiifin karo. Marka hadday nafaqadii meesha ka baxday, hadda bariis iyo baasta iyo shaax iyo wixii lamida nafaqa maahana, ogow, waxaas kuma qurux badnaanaysid, jirkaagana kuma qurux badnaanayo, caafimaadkaadana ma ku dheelitirnaanayo. Marka dadka quruxda jecel, caafimaadka jecel, qof walbaa jecel of course, haddayna isnafaqeynin dhibaataa imaato. Okay, so dhibaatadaas aan ka fiirsano, aan qorno maxay noqon kartaa.
So xanuun markaa aragtid ama gariir aragtid ama dikaan aragtid ama nabruhu ay kugu badan yihiin, xaalkaada ka waran. Weightkaaga qor, meeqa kiilaa tahay, ma cayilnaa jirtay, ma dhuubnaa jirtay, hadda ma cayilan tahay, xaalkaaga bal ka waran. Arrinka kale ka waran, hargabyadii kusoo maray maxay ahaayeen? Hargabyo kulul maa kusoo maray? Kuleyl waxaan ka wadaa xanuun badan ee aan ciyow kaa bixaynin. Caafimaadkaada guud, quruxdaada, timihii ma kuu baxaan, timo qurux badan ma leedahay, maqaar qurux badan ma leedahay? Jirkaaga ka qaad test, ka qaad jirkaaga. Soo haddaa rafaadsan tahay ee wejiga dhan uu gas kaa fuulo, daal badan, stress badan, hargabyadu kugu raagaan, lafa xanuun, calool xanuun, afkaaga xataa subax markaa soo kacdo dheh, fiiri, huuro miyaa? Huuro, of course huuro waa lahaanay, laakiin huurada qaarkood wuu looma dhawaa karo, zaa'id waaye. Yeah, waayo caloosha soo neefsanaysa, sax, ama bacteria ka jirto dhuunta iyo maaragtay hoos, xangulada hoose. So research samee, maxaa keeni karo haddaa awoodid gariirka jirka. Waxay noqon kartaa, Ilaahay baa wax og, qabow jirka gale haddaa qurbaha joogtid ama meel qabow joogtid. Haddaa Soomaaliya joogto xataa qabow ku geli karaa, qaas ahaan markaa qubaysatid oo dhaxantan istaagtid ama daaqaduhu kugu furan yihiin guriga, qabow wuu noqon karaa. Arrinka kale wuxuu noqon karaa tiibeyda lafaha ka allamagan. Wuxuu kaloo noqon karaa caloosha ku taagan ama adoo xanaaqsan oo nervous ah. Cilado badanoo waxaa jiro annaga aan ka xishoono ee dhici karta inuu arrinkaas keeno. Haddaa naxtin badan tahay, lama dhihi karo fulayaa tahay, laakiin dadka naxnaxo iska kurkurbooda haddaa taa marba wax ku taagtaagan yihiin, iska gargariiri kartaa, gargariiraa taasna maaragtay lagala kulmaa. Jirkaaga haddaan weligiis la masaajeynin oo dee iska soo taaganta, alwaax aad tahay, haddaadan adiga daldaliigan, haddaanan laguu daliigin, haddaadan meel professional oo laisku masaajeeyo aadan tegin, waxaa dhici karta inuu jirku wax tabanayo, nafaqadii kugu yar tahay, dabaal ma aadid, ma daliigatid, caloosha ma bixisid, you see, alwaaxaa taa adiga dhan. Marka aan ka fikirno meeqa xataa wadi cunto fiican haddaa qaadatid, ilaa meeqaa wadi. Ogow meeqa sanaa jirtaa waa muhiim. Hadda haddaa bilowday, 30 sano jirtid, 20 sano jirtid, ka badan jirtid, sanadaa u baahan tahay naftaada kuu nadiifisid ama sanadaa loo baahan yahay. 40 jir haddaa tahay, 4 sanaa u baahan tahay, 4 sano ood cunto fiican dalbatid ood dooratid ood cuntid oo say tahay oo cuntida u baahan tahay, si fiican inaad isku nafaqaysidaa u baahan tahay. Marka 30 haddaa tahay 3 sano, 20 haddaa tahay 2 sano, 10 sano haddaa tahay hal sano. Qof walba wuxuu dhihi lahaa maleyna, alayaa yariis iga dhigo, alayaa gabar yar iga dhigo, waqti yar aan isku nafaqeeye. So anyway, micno ma laha, meeshaa ka gaartid ka bilow. Haddaba waa it's not too late. Wasaqdii, baastadii, canjeeradii, wixii inaan iska soo daadino. Marka meel kastoo adduunka ka joogtid, dabiibkan waa bilaabi kartaa. Dabiibkan naftaaduu quseeyaa, farxadaadii caafimaadkaaduu quseeyaa, maasha Allah, heer quruxdaada uu quseeyo uu gaari doonaa insha Allah. Marka u soo gado baaquli weyn ama saxan weyn ood lugaha ku dhaqataa. Wixii aad dareentana qor, hadday tahay waxaagu dikaan, hadday tahay gariir, hadday tahay naxtin naxtin markaas oo arrinkaas ku haayo oo kale, ama xanuun. Xanuunka waxaa kaa yaraysa dhow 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 aa kaa yarayso. So could be inaad arthritis qabtid ama lafa xanuunka noocaasa qabtid. Masalka oo kale ama muruqa hadduu isku dhagaayo, dhakhtarkaaga u sheeg. Waxaa laga yaabaa nafaqooyin aad u fara badan inay kaa dhiman yihiin. Haddii kalena ayagaa kuu dirayaan meel. Haddaa qurbaha joogtid, haddaa wadankii joogtidna, kolley ayagaa xal kula raadina insha Allah. Gacmo dhididka oo kale waxaa la yiraahdaa dadkaas caafimaadkooda waxbaa soo haayo. Of course naxtin naxtinna way noqon kartaa, laakiin also Parkinsonna way noqon kartaa, Parkinson disease way noqon kartaa. Cudurkaas ma fiicno, lama ammaanin. TB-da iyo waxaas wuu ka daran yahay.
Waa cudur ku dhaco maskaxda, qalajiyo meel ka mid ah, hadhowna qofka keeni karo inuu maaragtay hadalkaba ku dhago. Marka Ilaahaan ka magangaleynaa, xasuustana uu ka qaado. Marka wixii kolley jirka ku jiro virus ah waa layska dabiibi karaa. Waxaa un daran inaad adiga cabsatid iyo adoo weli cunto xun oon cunto fiican qaadanaynin inaad dawooyin bilowdid, taasaa daran. Murqihii ma hagaagayaan, garaacii kuma dhaafaayo, adiga dhanna ma dareemeysid free ama xor ma dareemeysid. Marka haddaa isdabiibaysid ood naftii wax u qabanaysid oo gacmii hadday ku gariirayaan aad xirxiraysid ama masaajeynaysid ama jimicsi wax u bilaabaysid, qasab waaye cuntooyinka u fiican difaaca jirka inaad qaadatid, si markaas fitamiinaad fara badan jirka uu galo, wasaqda ku jirtana jirka uu iskaga saaro, xanuunkaa tabanaysidna aa uga bogatid. Marka dadka inta badan waxay dhahaan, muxuu u shaqeyn waayey dabiibkii? Haddaa bilowdid dabiibka daldaliiga iyo iskulkululeynta iyo isqaqaboojiska iyo noocaas, haddaa bilowdid oo baastadaadii iyo bariiskaaga yar iska cuntid, wax ma kuu hagaagayaan. Haddii aad bilowdo isnafaqayn oo aadan daldaliig iyo waxaasna aadan ku darin, waqti dheeray qaadanaysaa ilaa nabarkii aa ka dhex baxdid, waayo cuntadii basaa ku caawinayso. Marka haddaa isku darsatid daldaliigii, dabaashii, kulkululeyntii, dhakhtarkii xataa inuu kula arko ama physiotherapy laguu diro ama jimicsi special laguu bilaabo, dhinacii kalena nafaqadii aa ka wadid, dadkaas waxay gaareen horumar, wixii waxay ku gaareen fast ama degdegay ku gaareen. Marka u fiirso, mar walboo dabiib bilowdid, imtixaanka qaad naftaada. Koobka shaaxa ma qaban kartaa? Warqadda ma qaban kartaa? Wax culus ma qaadi kartaa? Xanuunkii ma kaa yaraaday? Weli ma ku haayaa? Nafta imtixaanka qaad. Marka haddaa ku guuleysatid ood fay tahay ood qalalkii aad dareemaysa, like farihii ku kakanaayay ama shooggii jirka ku jiray oo kaa kala yaraaday, waxaa sameynaysa way ku hagaageen. Hadday kaaga sii daraan ood si fiican u sii qalashidne ama si xun shalaysay, si xun aa u sii qalashidna, dan wixii ma kuu shaqeynin. Dad waxaa jira xataa dawooyin qaato oo dhakhtar u tegay oo dawooyinkii ku xanuunsaday, haddana dhakhtarkii ka xishoonaa inay dhakhtarkii ku dhahaan dawadii waa ku bukooday. Marka fadlan meeshii ku xanuuntay sheeg. Far hadday ku xanuunayso iska sheeg, fartaanay xanuunaysa dheh, waayo farta adaa iska leh, dhakhtarku ma laha, meeshiisa uga soo tegee, qof kale ma laha, xibintii adaa iska leh. Soo xibintaada inaa ka hadashid waa muhiim. Jirkaagani hadduu bukoodo ama haddaad wax tabanaysid, in wax loo qabto oo lagu caawiyane waa kuu muhiim, aday muhiim kuu tahay. Marka sida laguu haayo sheeg. Mararka qaarkood wax yaroo simbalood adiga samaysan kartid aa u baahan tahay, wax weyn maaha. Mararka qaarkoodna waxaa raadinaysid waa horumar, ina maaragtay jirku kuu adkaado, murqal yeelatid, waxtar fiican jirkaaga qaban karo, waxaas le u baahan tahay, xanuunku ma haayo. Marka maslaxadaa la rabaa. Xanuunaadka halista ah sida xanuunkan Parkinsonka waa ka taxadir uu rabaa. Ka taxadirkiisana waxaa waaye adoo hadda intaa miir qabtid ka fikirtid waaye. Waa iska dhayalsanaa hadday xasuusta nagu yar tahay, hadduu xanaaqu nagu badan yahay, haddaan hurdalaan leenahay, haddaan iska carcarooreyno, haddaa amarkeena la qaadanaynin. Dad amar jecelaan nahay, inaan dadka xukunaan jecelnahay, inaan dadka u sheegnaan jecelnahay what to do ama waxay qaban lahaayeen. Marka qof walba tiisa hadduu raacdo, meeshii u daranna uu iska xaliyo, hadday jimicsi tahay, hadday daldaliig tahay, hadday nafaqeyn tahay, hadday tahay xataa test. Mararka qaarkood dhakhtarkaa tegee, tests aa lagaa qaada ama testiyaa lagaa qaadaa, kala nooc nooca dhiigagaa lagaa qaadaa, jawaabaha soo baxaayo. Jawaabahaas xataa dadaa ka walwalo, isla gariiraayo. Waxaan waa iska caadi. Marba haddaa tahay qof cunto cunaayo oo cunto la kariyey cunaayo, xanuun wuu imaan karaa. Ilaahay jirkaa nala heshiisiiyo. Bakteria ka dhalan karta cuntooyinka la cunaayo. Mararka qaar xataa bakteeriyada waxay ka dhalataa meelaan taabanay iyo qofaan salaanay iyo maaragtay cunto dadooban cunay ama cunto maqaayadoon cunay. Waxa waaye dadaa soo karinaa, dadaa soo taataabanaa, dadki wixii marka virusaa ka dhalan karo, bakteeriya cusubaa kugu dhalan karta calooshaada, laga yaabo inay hawada bedelatay, halkaasna ciladu ay ka timid.
Marka ha ka walwalin, u fiirso cilad markay timaado maxaa keeni karo amarka Ilaahay ka sokow. Laga yaabo inay tahay da'. Markastoo lasii weynaado jirka wuu sii daciifaa. Jirkana maaha jir aan soo koolkoolinay oon soo keergaraynay oon nafaqa siisanay oon jimicsi siinay oon ka warqabnay madax ilaa lug ma aha. Ma ka warqabno jirkeena, mana koolkoolino, mana kululeyno, mana xirxirno, mana daryeelno. Waxaan iska jecelnahay maalin walba inaan nabad qabno, galab kasta inaan nabad qabno, habeen kasta inaan nabad qabno, xilli kasta inaan nabad qabno. Marka xanuun wuu iska imaan karaa, waa inaad u toog haysaa horta bal xanuun inuu imaan karo. Xanuunkaas xanuun sahlan Allaha ka dhigo. Haddaan caafimaad qabnana alxamdulilah, waa inaan Ilaahay uga mahad celino caafimaadkeena. Marka gacmo gariirkii haddaa usoo noqono, wax badanaa keeni karo. Nerfisaa noqon karta, haddaas waa la gariiraya, xanaaqaa keeni karo, cilado kaloo xanuunna way jiri karaan. Marka haddaad adigu soo gadato wixii kugu habboon oodan ka xishoonin, waxaa laga yaabaa inaad ku caafimaado. Hadda dadka xanaaqa badan oo kale haddii kubadda yartaa soo gataan, banooniga yaroo softiga ah ee saan gacanta ugu qabqabtaan, waxaa laga yaabaa intay fikirayaan ay riixriixayaan gacantuna inay masaaj hesho, xanaaqinu inuu ka bo'o. Okay, marka hadday xanaaq badan tahay xataa maxaa keenay xanaaqa badan? Mood swingkan maxaa waaye? Maxaase ka imaan kara xanaaqa badan? Xanaaqa badan waxaa ka imaan karo xataa hurdada inay kaa tagto, inaad dadkii aad jecleed oodan ka maarmin la heshii weysid oo lagugu naco xanaaqa, iyo inaad adigu dadka nacdo oo dadoo dhan nacdo oo dadoo dhan rabtid inaad ka tagtid. Dhibaato waa dadaa jecel inay guuraan, cararaan, meel u socdaana ma yaqaanaan xanaaq dartiis. Marka ciladaha jirka ku yimaaday ka mid tahay. Hadday tahay dhinaca dabeecadda iska xalli, hadday tahay dhinaca xanuunka jirka laga tabanayo, maxaa keenay? Ma jugaa kugu maqan? Ma qaboobaa ku galay? Ma nafaqa daraa kugu dhacday oo lafa xanuun iyo waxbaa kugu bilowmay? Maxaa keenay arrinkan? Ma da'aa? Waayo da-duba mararka qaarkood ciladaa ku timaada jirka. Marka tabardarri waa ciladaas. Ciladaha da-da waa tabardarri. Marka tabardarridaasna hadda waxaad maaragtay laysku caayaa maaha. Da-duna nasiibaa lagu gaaraa. Cagaaga meeqa sanay socdeen? Jirkaaga meeqa sanuu shaqaysanayay? Haddaa hooyo ilmo dhasha tahay, meeqa nafaqaa kaa baxday? Haddaa gabar dilan leeya tahay oo ilmo badan kaa soo dilmeen amaba dilan kugu dhacay, arrinkaaga wuu cuslaa karaa. Stresskii iyo waxaa kugu maqnaan karo walwalkii, maxaa iga qaldan? Yaas qadarta waan qaadanay, dad islaamaa nahay, waa qaadanaa. Haddaan la qaadana in la qaataa muhiim ah, laakiin waxaan usoo fadhinaa inaan isweydiino maxaa nagu dhacay. Ogaada, waxaan nahay dad hadday 100 sano jiraan xataa aanan rabin inay bukoodaan ama gaboobaan ama daciif ay noqdaan. Daciifnimada iyo tabar la-aanta waa waxaan aada uga qoomameyno. Xanuunkane ma aha waxaan fadhi karnaba, wax lala fadhi karaba maaha. Waa wax qof walba oo isweydiiyo oo dhaho maxaa igu keenay xanuunkan, xaguu ka socdaa? Marka Ilaahay idin caafiyo intii xanuun tabanayso. Adinkuna diyaar ma tihiin? Guriga ma soo dhigateen saliidaha isbeshalka ah? Ka raalihaada, roob iyo dabeyl aa banaanka ka dhaceyso, waa nimco Ilaahay, maasha Allah. Ma cuntaa cunto nafaqa leh? Ma taqaanaa cuntada nafaqaday u leedahay jirkaaga, lafahaaga, murqahaaga, dhiigaaga, hormoonkaaga? Haddaa iska yareysatid wax badan way iskugu kaa aruurayaan. Waxaan laakiin credit waaye. Marka waa sida dhigaal oo kale. Haddaa maanta gacan ku xanuunayso iska dhaaftid, lug ku xanuunayso iska dhaaftid, madax ku xanuuna iska dhaaftid, maalinta dambe waxay isku noqon karaan wax badan oo neerfkaa haleelo ama xibin dhan iyo lafkaa haleelo, ama waxay noqon karaan lafta meesha iska gasho wax kaa haleelo. Marka ha yaraysanina, u taga dad specialist ah ee wixii fahansan ee lagala tashan karo, sida lagu haayo u sheeg. Waxaa laga yaabaa jimicsi yar in lagu tilmaamo oo gacanta cududa meesha saacadda aad saa uga qabatid, sida qof maaragtay dembi lagu qabtay camal, Aa saa u qabatid, gacantaada kale aa kuustid sida feerkii oo saa u leexleexisid. Intaas maybe inuu baahdo. Macquul inaa u baahatid daliig oo neerf kale sida dhabarka ama kubka iyo lasoo daliigayo inaa u baahatid. Marka Ilaahay baa wax og. Haddaa dhakhtarka xaggiisa kasoo dhammaysata teeskii ahaa ama itixaankii ahaa dhiigagaaga iyo leebaladooda ay sheekadaadii kusoo biyo shubatay daldaliig, daldaliiga Ilaahay ha ka dhigo daldaliig maaragtay kulkululeyskaas iyo soonaha iyo steamka iyo dabaasha iyo maaragtay daliigan caadiga massageka iyo bes ku eg. Waxaas le hadduu kuu noqdo oodan operation iyo wax u baahanin, alxamdulilah. Dadka qaaraa waxaa lagu sheegaa cilad inay lafaha kaga dhacday, operation u baahan yihiin, bere in la geliyo ay tahay, sheekadooda ay adkaataa. Marka ilmo yaroo oo soo dhici jirayna waa nahay, cunugan kufin malaha, waad ogtihiin, jug badanaa yaraantii nagu maqan. Kabacdina wax naga tootoosiya malaha, annagana waa ka mashquulnaa badi. Tootoosiskaas waxaan ka wadaa daliiga, ogaashada jirka. Dadka qaar waxay wadaan weight badan ama cayil ay wadaan. Cayilku lafuhu way ku daalaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa jirkaa kuma cusleeyo. Of course wuu ku cusleyna, 20 kiilo korka iska saara, maanta oo dhan soco. Culeys waa 20 kiilo, or soo hinji 20 kiilo bariise ee sidii beebiga u duudso ee iska soco suuqa. Waa daale, Ilaahow yaa iga dhigay kaa taagantaa marka dambe. Marka weydna waa la wadaa, dadka badidooda weyday wadaan. Marka insha Allah tuul badanaa jiro, wax badanoo waxaa jiro alaabo lasoo gato oo jirka lagu masaajeeyo oo acupuncture u ah. Acupuncture waa waxa pressure pointiga jirka u fiican amaba wareega dhiigga u fiican. Marka waxyaabahan la isticmaalayo oo toolka special toolka ah online aa ka gadan kartiin, sida ringka ama farantiga ama jijinta ama budadka loo isticmaalo in la qabqabto oo dhiigga gacmaha iyo ku kala kacaan iyo lugaha iyo dhabarka iyo arrimahaasoo dhan waa sameysan kartaa, guriga waa soo dhiga kartaa. Ha sugin ilaa xibintii ay maaragtay ku qalasho ama balaq ku noqoto ama ay ku kogto, weligaa ha sugin. Sheeg sida lagu haayo, ma faraha, ma cududa dhanaa, ma meesha xibinta iska gasha sida joinka meesha iska galaana. Waayo waxaa laga yaabaa arrinkaaga inuu noqdo nafaqo yaroo kaa dhammaatay oo maaragtay dhareerka lafaha dhexdooda ku jiro uu kaa dhammaaday, kaasna markaa nafaqada ku habboon u qaadatid, maasha Allah waa fiicnaa kartaa, waana ka boodi kartaa. Dad badanaana ka booday, maasha Allah. Caruurtoo kale, beebiyaasha habeenkii aan seexanaynin, qaylada badan, oohinta badan, waxbay tabanayaan. Dhakhtarka u sheega meeshii xanuunaysa, bal adiguba fiiriya. Baby massage oo kale waa wax la barto, raadiya ama online ka raadiya, ama haddaa aad joogtaan qurbaha weydiiya health serviceka weydiiya, sida GP-ga ama house artist Holland haddaa joogtiin weydiista. Kolley jiroo dhana iska ogaasho ah. Caafimaadkaaga markaa ogaatid, waxaa laga yaabaa wax badan inaa adiga Ilaahay uu kuu furfuro, Ilaahay kuu sahlo ood sii daba qabsato. Marka daqiiqado yar naftaada sii, lugaha kor u taago, massage sameyso, jimicsi yar sameyso, ka warqab daldaliig hadday noqoto iyo qurxinta. Waayo markay niyadda kuu dhisan tahay, siduu xaalkaaga yahay, lugahaaga, gacmahaaga, korkaaga oo dhan waa ku qance. Hadda waa kala labo, qof timihii ay ka biibeen, gabar timihii ay kasii biibaan ay ka go-ayaan, iyo gabaray timihii dabada u joogaan, gabar lugaheedii kala jeesteen ay qalaleen, iyo gabar lugaheeda qurux badan u yihiin. Xataa haddii si kale aad cillad caafimaad lugaha u leedahay, quruxdooda waa inay ku qancisaa. Oo xataa adi haddaada qabsan karin, waa inaa ummadda tiraahda halay qabto, halay daliyo, halay cilaamiyo, halay qurxiyo. Soo afka haddaa ka hadli kartidbo waa macquul. Marka ha is dhihin dhakhtaraan jiifaa, ma rabi qurxintii, ha dhihin kursiyaan ku fadhiyaa maba socdo, waayo dadkii lugaha ugu dhibaa. Mar walba adaa u baahan cilaanka laguu saaro, daliiga laguu sameeyey, caafimaadkaaga dhanaa u baahan. Marka haddii ciladaada madaxa tahay, meelaha madaxa lagu dhaqo tag, ha laguu masaajeeyo, ha laguu hagaajiyo, ha laguu nafaqeeyo, fooda hore timaha ha laga jaro, Maqsuudaa noqonee, farxad yaraa ku jirto. Qaas ahaan annaga dumar haddaan nahay aada u daneynaa quruxda. Marka soo dhiga guriga saliidaha sida maaragtay xabadsoodada, castor oilka, Epsom saltka, waxyaabaha yaryaroo maaragtay jimicsiga loogu talagalay, kulli iska soo dhiga guriga haddaa awoodi kartid. Marka maalintaa bixi wey, sidoo kale gurigaada ku samayso. Dadka sameeyo hadday guriga kuugu imaan karaan, gurigaaga ha lagugu yimaado, ha lagugu daldaliiga lugaha, korka. Adi macaamil fiican samayso. Dad badanaa jecel xataa ayagoon aqoonin inay bartaan. Adiga sida laguu hayaa dhihi karta xataa meeshaanay xanuunaysa ii daliig, meeshii ku xanuunaysaa laguu daliigaa. Ilaahayna bari. Saliidahaas isbeshalka ah ee jirka gudihiisa galayo iyo cusbooyinkaas muruqa u roon iyo murqaha u roon inuu Ilaahay kugu caafiyo. Marka qur-aan aqriso, tahliil ha laguu tufo, Ilaahay bari. Weight hadduu ku saaran yahay iska rid, hadduu ku saarnayn alxamdulilah. Caloosha bixi, meelaha lagaa haayana u fiirso. Waa simple. Dabiibka laguu sheegaa waa adiga oo og sida laguu haayo, xalna u raadsado sida laguu haayo. Wax kale meesha laguma haayo. Marka wixii kheyrka ku jiro Allahana haleeshiiyo. Xanuun haddii la tabanayo Allaha naga dulqaado. Walaalo badan waxaa jiro hadda maasha Allah u fiirsaday caadadii, u fiirsaday caafimaad darradii, hurdadii. Xataa dad badanaa dhehen hurdadaa nagu yar, ma seexan karno, waa soo kackacnaa habeenkii, kaadida aada noo kicido, maxaa qaldan? Marka waxba ma qaldano, waa wax yar oo loo fiirsada leh u baahan tahay, lagana warqabo. Haddii xataa ciladu jirto oo xididada hoose kaadi haynta cilad ka jirto, waa wax la hagaajin karo, hadday tahay dhaqtar ahaan iyo hadday tahay adiga arrinaa samaysanaysid. Marka topicyadii aaday u badan yihiin, wixii laga soo jawaabi karo waa laga soo jawaabayaa. Adinkana dadaala, u dadaala naftiina, una garta inaa adeeg guriga usoo dhigataan, aad naftiina ku koolkoolisaan ama wax ugu qabataan insha Allah. Arrinkan dabiibka saa idiinku sheega wuu qoto dheeraa karaa, laakiin maxaa soo howl fududeynayo? Adinkoo u biloobo aruursi information, aruursatayaa wixii u roon, uruursatayaa adoo jirkaaga u fiirsadoo qoro uruursatayaa. Marka when you start collecting wixii kuu fiican ama uruursiga bilowdid, wax badanaa arkaysa adoo ka bogsooda. Hadda walaalaha u adkeysanaya cabitaanka beetrootka iyo bambeelmada iyo qudaaraha fitamiinka loo shiidayo, marka hore dhadhanka ceyriyey, laakiin markii dambe way arkeen inay maaragtay si fiican jirka ugu nasteexaystay, hadday tahay soo nafaqa celintii, hadday tahay isnadiifintii. Waxay kala kulmeen sida kaadi badan, saxaro badan, eer badan oo imaanayo, weightkii oo isdhimay ama qurux badnaaday, maqaarkii oo qurux badnaaday, isku diyaarintii babygoo sahlanaatay. Marka u sabarka waxaa qaraar ama waxaa fitamiinka leh nimcoo wataa. Nimcadaas waxa waaye fitamiin toosa oo fresh ah jirkaada gelisay. Marka waa idiin sheega, ani mar walba cuntada beertan sibooda, adinkana ila sibooda. Dadkeena Soomaaliya jooga weliba beerta, kheyr Allaha idin siiyo, beeraleydana sibooda, waayo farxadda ku jirta waxay tahay caafimaadkeena. Waa ogaada dhinaca Instagram mar walboon idiin soo dhigo clip, waxyaabaha qaarkood xagga idinku tuuraya, saa uga akhrisataan insha Allah. Isdabiiba, isku dadaala, isku roonaada, kheyr Allaha idin siiya idin leeyahay. Barnaamijkeena maanta waa inaad ka warqabtiin cagaha iyo gacmaha. Walaalaha nagu cusub oo adinkana soo dhawaada. Channelkan waa channelkii dabiibka iyo Maamo Waano iyo asxaabteeda qaaliga. Haddaa nala fadhiisato, subscribe sameyso insha Allah. Ogow, commentka waa soo geli kartaa, opinionkaaga waa ka dhiibi kartaa, wixii aad tabanayso, su-aalihii lagugu dhaamo waa lasoo qaadanaya insha Allah. Qaar laguu jawaabo iyo qaar aad kala kulanto topicyada kale, waxyaabaha lagu adeegayo, si maaragtay aada uga bogato insha Allah wixii lagugu dhaamo. Adigana haddaa wax nagu dhaantid insha Allah nacaawi, groupyada imow, commentka fariiso insha Allah. Maanta waxaan soo qaatay abaayo Maria Cadey inay tahay umaleynaa. Maria Cadey su-aasha i weydiisay waxay tahay, ama na weydiisay waxay tahay, Caadada ku xanuunsataa? Yes, caadada waa lagu xanuunsadaa maamo, dad badanaa ku xanuunsado, kaligaa ma tihid. Dhinaca hormoonka insha Allah fiiri. Ogow haddaa xilligii la dhalayo ku jirtid, maaragtay xilligii weli beebiga la dhalayo aa ku jirtid, jirku waa active, naasaha, mindhiciraha, I mean ovaryada wax ku xanuunaa maaha mindhicirkee. Cillado badanaa lagala kulmaa caafimaadka. Marka gabarba gabadha kale ka nafaqa badan tahay, waxba ma dareento, iyadoo iska qoslayso sheekeynayso ayay waxay helaysaa caadadeeda. Wax kaloo dareena ma aragto, maybe qoyaanay heshaa xilligay ovulate ka tahay. Kheyr Allah idin siiya asxaabta channelka. Like-geygii maxaa ku dhacay? Barnaamijyada like badan ma la saaro, waase la dhegeystaa. Commentka inta soo gasho, kheyr Allah idin siiyo, waa duceysiin, Allah idinka aqbalo, annaga dhan Allah noo aqbalo. Laakiin waxaa isweydiin leh, like ma lihidin. Marka maadaama like badan jirin, kheyr Allah idin siiyo, breakgaan raba inaa aado. Marka waase soo noqonaa insha Allah. Marka breakgaa laysku hayaa, ma channelkan ka qaataa mase groupyadan ka qaataa? Groupyada iyo channelka yaa like badan? I think groupyada like badan. Waa isku hayaa. Marka barnaamijyada soo socdaan insha Allah ku sheegi doonaa meeshaan like ka qaadanayo. Gabdhaha groupyada waa idin salaamaa. Marka isballansano waa imaatiin. Kheyr Allah idin siiyo, waana duceysiin, waana isbaranaa si live, maasha Allah. Walaalaha channelka marka waa idinku fooraartaa, like waa yareyseen. Aniga marka fasax inaa ii dirtaanaan rabaa. Marka intay idiraysin, maalin maa lay diraa, bil maa lay diraa, sanad maa lay diraa ya? Bal insha Allah commentkiinaa fiiri doonaa. Marka maalmaha soo socdo midaan kusoo qaado doonaa breakga goorkaan galaayo iyo qeybtaan ka qaadanayo. Marka I don't know, reer Facebook kolley break dheeraan ka qaata hadda waa aragtiina umaleynayaa, maasha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Meelahan ku kulanno meel leen break ka qaadan doonaa, maadaama like yareyseen, anigana shaqada inaan yareeyo waayo, un break aado ya, un soo noqdo anoo soo guduutay, anoo soo kala cadaaday ya, maasha Allah, anoo isu soo dhuudhuujiyey, maasha Allah. Marka waa kaasaa haddee suulkiini aa ceshanayseen, mise farta horta la saaraa mise suulkaa la saaraa? I don't know. Ani koley like markaa saaraa fartaan saaraa. Marka adinka suulkii xoogaa yar gadaala u celisiina umaleynaa, dhegta la soo dhaweysa, see dhegta u dhowdahay waa iska baxdeen ya. Marka intaas kaftan waaye, laakiin run waaye, breakga aadaya. Like-ta waa yaraysateen, ana breakga u baahanaa, laakiin breakgayga qaabka usoo baashaali lahay aa ilaa hadda ka yaabanaa. Kolley diyaarad ma raacay marka, laakiin meesha u bixi lahaa iyo waxaan qaban lahaa inaan kasii fikira waaye. Kheyr badanaa idiin dhaafaa dhammaantiin. Lugaha iyo gacmaha la ogaado, jirkoo dhan ha la ogaado. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kheyr badanaa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Walaalaha nagu cusub ee hadda soo galay channelka ee brand newga ah, soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. As usual, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.